Maamulka dowlad goboleedka Puntland waxa uu ku dhawaaqay in cudurka dabaysha laga tallaali doono dadka waaweyn kadib markii la helay xanuuno dadkaasi ka haysta dhinaca cudurka dabaysha. Wariyaha Somali Channel uga soo warama Puntland oo lagu magacaabo Faysal Khaliif Barre ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay saaka in laga tallaali doono dadka waaweyn cudurka dabaysha kadib markii la ogaaday in xanuunka laga helay dad waaweyn. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonto xoojinta la dagaalanka cudurka dabaysha oo bartamihii sanadkan 2013 ka bilaabmay Puntland iyo Soomaaliya kadib markii lagu arkay kiis cudurka dabaysha ah magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu daafurayay qorshahan cusub oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad Cali Shire, wasiirka caafimaadka iyo weliba hay-adaha UNICEF iyo WHO iyagu kaalin xoog leh ka qaata la dagaalanka cudurkan. Waxaa kaloo goobtaasi soo xaadiray fanaaniinta Waaberi Puntland oo iyaguna soo bandhigay riwaayad muujinaysa muhiimadda uu leeyahay tallaalku. Madaxa hay-adda WHO Puntland Doctor Cali Cabdi Ciise oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warbixiyey kiisaska laga helay Soomaaliya intii cudurkani uu dib usoo laabtay, waxaana kale oo uu sheegay tallaabooyinkii isxigxigay ee la qaaday intii u dhexaysay bishii shanaad ee sanadkan iyo haatan. Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Cali Cabdulaahi Warsame ayaa ku tilmaamay barnaamijkan mid dhaqaalo badani ku baxay, islamarhaantaasina loo baahan yahay in bulshadu fahanto oo laga faa'iidaysto, isagoo ku baaqay in wasaaraddiisuna ay sii wadi doonto ka hortagga cudurka dabaysha iyo cudurrada kale la midka ah.
Hortagga cudurka kan ee dhaqaale aad u fara badan baa ku baxay. Waxaan u baahannahay dadka inay fahmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo si ballaaran uga hadlay qiimaha caafimaadka uu ugu fadhiya aadamaha ayaa waxa uu tilmaamay in shaqada wasaaradda caafimaadku ay hayso ay tahay shaqo aada u baaxad badan, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku amar ku bixiyey dhammaan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha ciidanku inay gacan siiyaan wasaaradda. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu noqonayo shakhsiga ugu horreeya ee maanta qaata tallaalkan loogu talagalay dadka waaweyn.
Dhammaan wasaaradaha dowladda waxaanu amraynaa, faraynaana inay gacan buuxda ka geystaan, gaar ahaan wasaaradaha ay khusayso arrimaha bulshada, ama caafimaadka ha ahaato ama haweenka ha ahaato ama maarata inta allaale intay khusayso waxaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan talisyada ciidamadu inay gacan ka siiyaan wasaaradda caafimaadka sidii hawshaa iyada ah loo gudan lahaa. Ugu dambayntii, idinkoo aada iyo aada ugu mahadsan kasoo qaybgalakan iyo abaabulka xafladda tan ama munaasabadda tan runtii aada iyo aada u quruxda badan, waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo inaan daah furay munaasabadii tallaalka ka hortagga booliyada, anigoo labadaa dhibcood anigu idiin bilaabi doona haddii
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Maamulka dowlad goboleedka Puntland waxa uu ku dhawaaqay in cudurka dabaysha laga tallaali doono dadka waaweyn kadib markii la helay xanuuno dadkaasi ka haysta dhinaca cudurka dabaysha. Wariyaha Somali Channel uga soo warama Puntland oo lagu magacaabo Faysal Khaliif Barre ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay saaka in laga tallaali doono dadka waaweyn cudurka dabaysha kadib markii la ogaaday in xanuunka laga helay dad waaweyn. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonto xoojinta la dagaalanka cudurka dabaysha oo bartamihii sanadkan 2013 ka bilaabmay Puntland iyo Soomaaliya kadib markii lagu arkay kiis cudurka dabaysha ah magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu daafurayay qorshahan cusub oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad Cali Shire, wasiirka caafimaadka iyo weliba hay-adaha UNICEF iyo WHO iyagu kaalin xoog leh ka qaata la dagaalanka cudurkan. Waxaa kaloo goobtaasi soo xaadiray fanaaniinta Waaberi Puntland oo iyaguna soo bandhigay riwaayad muujinaysa muhiimadda uu leeyahay tallaalku. Madaxa hay-adda WHO Puntland Doctor Cali Cabdi Ciise oo ka hadlay munaasabadaasi.